Naaguhu midiyesitaan oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaana dul fadhiistay. Salaadii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dushayaduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin jalana, waa nin ummadda u gudoomiye u jalana. Arab waa u jalan, ma aha inuu cid jalan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba samane meeshaan ka saarayaa buu, meeshaan ka saarayaa buu, khariiradaan ka saarayaa buu yidhaha. 9 goor buu ku celiyay anagoo la taga khariiradaan ka saaraya. Ilaahay baa khariiradda wax ka saara. Dowladdu waxay samaysay fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobabl naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaa lo hayna, argagixisada waa nagaa soo qabanay wataa Al-Shabaab.
Soo dhawada kheyray. Ninkaas aad daawanaysaan wuxuu ka sheekeynayaa dagaalkii Dacwaaley iyo qaabka markaasi loo xasuuqay beeshiisa. Isagoo wuxuu kasoo jeedaa beesha Arab. Wuxuu sheegay marka in halkaasi lagu dhameeyay dad aad u fara badan, xitaa dad Ciidagale kasoo jeeda in lagu laayay oo lagu dilay. Wuxuu leeyahay annaga dhibaato badana nagula geysta halkaasi. Marka waa falanqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Salaax Madoobe oo dekeda magaalada markaasi Kismaayo ku wareejiyey nin ay ilmahbareed yihiin, kadib markii dhaqaale la-aan ay soo wajahda odaga sida la sheegayo. Maxaa u qorshaysan? Ayadana soo qaadan doonaa. Xaaladda Ceerigaabo oo weli taagan iyo markaasi ciidamada SSC Khaatumo oo kusii dhawaanaya iyo beesha Warsangeli kusii dhawaanaya magaalada Ceerigaabo, wax aada uga yar 20 kilomitrna u jiro, ayadana soo qaadan doonaa. Mahadsantii barnaamij sheergalay meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaray horta ninkaa daawanayseen waa nin ka tirsan beesha Carab, goobjoogna u ahaa maalintii Dacawaaley ee markaasi xaaladdu ay ka dhacday. Wuxuu sheegay in dhibaato badan ay halkaasi kasoo gaartay iyo burbur, islamarkaana dadka hortiisa lagu dilayay, inkastoo asagu laan garanayna sidoo ku fogtay, maadaama uu ka sheekeynaya xaaladda meesha ka dhacday. Uu leeyahay anagu waxaana layidhi waa la tirtirayaa wax Isaaq la yidhaahdo iyo Irir Samaale, halkan waan ka saarayaa, dowlad degaanka ma joogi doonaan oo yidhaahday. Haddana waxa waaye dagaalkii meesha markuu ka dhacay, xabadda isku dhacday, asagoo hanjabaada dirayo, anaguna meesha aan dhoobanahay, ayaa markaas wuxuu yidhi xaaladda nagu adkaatay. Nin Ciidagala oo meesha joogo dhahay, war aniga Arab maihi, yaa laydilin, waa horteeda lagu dilo yidhi. Marka halkaasi dhibaato badanaa ka dhacday. Horta Liyu Bolis qabiil horta ma yaqaanin. Liyu Bolis qabiil wax u yaqaano oo qabiil ahaan wax u laaya haddii lagu yidhi, horta beena lagu sheegay. Sababto waxay ku caddeyn ku tahay waqtiga Cabdi Iley dadka ay dhibaateyn jireen Liyu Bolis, dadka hadda beesha Cagjar u badnaayeen, Ogaadeyna u badnaa dadka Cagjar, dadka dhibaatada kasoo gaari jirtay ama Cabdi Iley dadkiisa u badnaayeen. Dadka ugu badan ee dhibaatada iyo burburka iyo xarigga loo samayn jiray, jeel Ogaadeen meesha lagu xiri jiray oo dhibaatada ugu badan ay soo gaari jirtay, horta beesha Ogaadeen ahayd. Marka haddii Liyu Bolis la yidhaahdo qaab qabiilasana wax ku laayeen, beena laga sheegay. Waa la dhihi karaa niman dhib badan waaye, waa la dhihi karaa niman naxariisan waaye, waa la dhihi karaa waxbay laayaan, laakiin lama dhihi karo nimankan qabiil ahaan wax ugu naxariistaan. Horena waa u sheegay, Liyu Bolis qabiil shaqo kuma lah. Maanta haddii la yidhaahdo qabiilka iyaga ka dhasheen weerar, haddii la yidhahdo waa weerarayaan, dukum daakuma ka dhigayaan. Marka horta ninkan arrinta wuu qabiileeyey, Liyu Bolisna qabiil shaqo kuma laha. Waxaa marka meeshaas ka dhacay dhibaato fara badana ka dhacday, inaysan Liyu Bolis niman naxariis badan ahayn, ciday arkaan dilayaan, waxay arkaan maxaa la yidhahdaa sheeg aysan u kala aabiyeelin. Waa sax, taas ma diideen, laakiin Irir Samaalaan tirtiraya iyo Isaaqaan tirtiraya, horta Gafaydha inay kasoo yartaan igama aaminsani. Sababtoo waxa waaye waxa qabiilka la yidhaha maskaxdooda maba ku jirtaba. Waxay maskaxdooda ku jirto amarka Liyu Bolis iyo amarka madaxweynahooda iyo taliyaashooda inay fuliyaan keliya. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay 70 sargaal ayaa xiran, oo markaasi qaarkood amar diida loo xiray, qaarkood dagaalkii Dacwaaleyna ka qayb galaan loo diiday. Dhammaan 70-kaas sargaal ma kula tahay inaysan u dhalan beesha Ogaadeen? Intooda badan Ogaadeen u dhashay. Marka waxaa dhihi kartaa waxaa waaye ma ahayn meeshan qabiil ma yaalo. Dowlad deegaanka qabiila waxaa lagu ataaggaray haddii la yidhahdo, mee qabiilaa degan? 30 qabiil ka badanaa degan, welina ma jirto si gooni qabiil loo target gareeya ma jiro. Weliba dhibaatada ugu badan qabiilka oo hadda meesha loo nisbeynaya Ogaadin ku dhacay, dhibaatada ugu badan, xabsiga ugu badan, rafaadka ugu badan halkaas ayagu ku dhacay. Marka maanta ninkan odaga yuuna dhihin Carab iyo Isaaq iyo Irir Samaal la socday, usan dhihin. Meesha waxa ka jiro iyo taariikhda iyo waqtiga Cabdila iyo waqtiga Cajarba waa naqaanaa. Weliba waqtiga ugu macquulsanaa ee Liyu Bolis ay si fiican u shaqeeyeen, ayagoona cidna dilaynin oo cidna laynayn, waa waqtiga Cagjar. Si marka loo fiiriyo waqtiga Cabdila, marka loo fiiriyo.
Waqtiga Cagjar Liyu Bolis waxaa la dhihi karaa waxaa waaye wanaag weyn sameeyeen oo aad baa markaasi u deganayd xaaladooda, oo leysmada iyo dhibka iyo burburka way ka ronaadeen la dhihi karaa aad iyo aad. Marka dhan kale haddaan fiirino xaaladda Dacwaale iyo aageedi, hub aruursiga ka jiro. Nimankii beesha Carab ahaa iyo kuwo kale oo Somaliland kasoo tallaabay ayaa deegaanka ku dhex meereysanaya. Meelay wax ka bilaabaana way la-yihiin. Marmarka qaar meesha ay joogaan isgaarsiin la-aan waayo. Ciidamo fara badan way soo geliyeen. Marka meesha weerari doonaan lama garanayo. Howdka Howd State meesha la dhahay waa isku balaariyeen ciidamada Liyu Boliskan, meelo badan aysan gaarina jirto oo nimankan isku fidiyeen. Marka dagaalna waa laga baqayaa. Halkan ayaa mar walba kusoo gudbi doonaa xogta ugu dambeysay aagga dowlad deegaanka ama aagga Dacwaale iyo Xarshin iyo wixii meesha Yoocaale wixii ka dhacay inay mar kale soo noqdaan ayaa laga shaki qabaa. Wixii kasoo kordha halkan kusoo gudbi doonaa. Dhan kale, Axmed Maxamed Islaam Axmedow ayaa la sheegay inay soo wajahday dhaqaale la-aan aada u weyn, kadib markii meelo badan laga xanibay oo dowladdu ay ka xanibtay lacagtii miisaaniyadda kabka ahayd iyo diyaaradihii toos ugu imaan jiray Nairobi, kuwii Kismaayo ka bixi jiray toos Nairobi u tegi jiray, iyo maxaa la yidhaha ganacsiyo fara badan oo markaasi dowladda ay ka xanibtay, iyo dhaqaalihii miisaaniyadda kabka oo ugu weyn ugu badnaa waxyaabaha Axmedo wax ku maareyn jiray oo toos looga xanibay. Waxa keliya hadda shaqeeyo waa maxaa la yidhaha deemo badan odag waa lagu leeyahay. Raas Gambona xataa dhaqaalo badan oo ku bixiyay markay ciidamada aadayeen, qarashaada kaga baxay iyo saanad military oo fara badan. Marka waxaa hadda go'aansaday nin ilmaabreed la yidhaha Cabdullahi Yare inuu ku wareejiyey dekadda. Nin markaasi hadda dekadda ka shaqeeyo oo beesha gobolka ama beesha Mareexaan kasoo jeedana inuu gobolka Gedo u dhiibo. Nin la yidhaha Alqaadi oo 2 isbuuc ka hor loo magacaabay ayaa shaqayn la oo ka howlgeli la gobolka Gedo, dowladdaana isku sii fidisay. Marka Axmed wuxuu go'aan ku gaaray ninkaasi la yidhaahdo Alqaadi, maadaama uu suufiyada kamid ahaan jiray, dhaqdhaqaaq badanna uu ka sameyn lahay gobolka Gedo, dowladdana kusii xoogeysanayso. Nin kale oo isbaysigii maxaa la yidhahda dooxada Jubal dhihi jira Bariirada ka tirsanaay, ragga adag ahaa oo haddana dekada haysto, ayuu doonaya inuu ka bedelo ninkaas maxaa ilmahabreedka in dekada inuu ku wareejiyo si dhaqaalaha xoogaa dekada kor loogu soo qaado, deemahana loogu bixiyo. Marka odagii Axmedobaa dhaqaale la-aan waa haysaa. Wada hadal asagii dowladdana wuu jiraa, inkastuusan aada u awood badnayn isfahamkii weli uu kala taagan yahay. Axmedowna uu taagan shanteeda sana halii daayo, wax walba dowladda waa u sameynaa. Dowladduna ay leedahay shanta sano waa wax laysku haystee, waxba kale kugumaba haysanaba. Marka ayadana meesha ku dambeysa oo arki doonaa. Dhanka iyo Ceerigaabo haddaan tagno, xiisad aada u weyn ayaa jirto. Ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa beesha Warsangeli ama Maakhir State loo yaqaano ayaa kusii qulqulaya dhanka iyo Ceerigaabo. Weliba waxay ka dhaqaaqeen Dib Qarax meel la yidhaahdo, waxayna kusii dhawaanayaan magaalada Ceerigaabo duleedkeeda. 18 kilomitr meel u jirto ayaa la sheegay in hadda ay isku aruursanayaan ciidamada SSC Khaatumo iyo maxaa la yidhahda kuwa Maakhir State, ayagoo doonaya inay gebi ahaanba halkaasi galaan oo dagaal ay ku galaan magaalada Ceerigaabo. Saacad kastana dagaal ayaa dhici karo, inkastoo ciidamada Somaliland, weliba kuwa maxaa la yidhahda G36 iyo SSB, inay halkaasi diyaar ku yihiin, heegan buuxan ay galeen, ayna la socdaan maalina noqotaba in lasoo weerari doono. Difaacyo fara badan ay ka qoteen aagaasi. Beesha Warsangeli dagaal ku dhawaaqday, sheegtay in magaalada Ceerigaabo lagu kala bixi doono, in laisla sii saarnaan doonin, xaqa ay ku leeyihin magaalada Ceerigaabona ay soo dhacsan doonaan. Nimanka la yidhahdo Somaliland waxay yidhahdeen marnaba ma imaan karaan, wax Harti la yidhaahdo cag ma soo dhigi karaan magaalada Ceerigaabo. Marka xiisadii weli way taagan tahay, meel fog ayayna maraysaa. Ayadana waxay kasoo kor halkaan ay kusoo gudbi doonaa. Barnaamij share garay, meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijka kulmi doono, fi amaanillah.